Cawe waxaa la yidhi gurbaan maxaa habeenkii looga dhigay haddaan wax ku jirin? War dadkii baaritaanka ku shaqa lahay aawo, dadkii nabadgelyada ku shaqa lahay aawo, amarkii dowladda aaway? Xaggeen jirnaa? Xaggeen naga jirtaa baashu? War maa naga waalan mase cadamaa laga heesaa? Waxaa intaa la jira nin Rooble la yidhaha, Rooble aa la yidhi adigu dadka ku weel maahid, weelkaaga waa la leexa. Wuxuu yidhi gorkina waa isla nuugnay, geelina waa isla raacnay, ee hashi gariirtoo galabtii gobolkii dhanaayo xumaayoon goodka ku laabdha ma gooni layga dhigaahu. Waxaan ula jeedaa ninkii oo nool dadka warqadaha la rooraaya xilkiisi ka jiraaya dowladda, weelkoora waa la leexiha, waa la leexaa weelkoora, weelkoora waa la leexaa. Namana metelaan. Madaxweynow ha ku ajarmin, ra'iisul wasaarow ha ku ajarmin, dowladday ha ku ajarmin, Soomaaliyay ha ku ajarminina. Nimankaas hadda damiirba ma leh. Ninkii oo nool weli oo weli isbitaalkii loo wadin la geyn, lagana qaaday Xamar, Muqdishona laga qaaday, isbitaalkii loo wadanaan la geyn, nimanka warqadaha la rooraya dowladda xilka ka jaraaya miyaa jiirkooru naxaa? Ilaahan idinku dhaarshay, damiir male, nama metelaan, dadkaanyi maahan, waa dad xun oo nagu dhex jira. Qof walba ha ogaato, ha ku ajarminina.
Waxaa isu kayna keena culayska ka dhacay gobolka Banaadir oo laga yaaban yahay, oo markaan anigu gobolka Gilig tago jeebabkayga la fartayhayo, guntigayga la fartayhayo, siroolka jeebkiisa la fartayhayey, ee wixii dadka sheegayey qaabdarrada wadoo meesha ku xirayna la waayey, dadkii iridka joogana oo uu fududeeyo howsha oo walaxay og yihiin oo uu naqday. Dhibaatadaasna ay ka dhacday gobolkii Banaadir gudihiisa. Aniga baabuuraan wada jiray, meelaan marsiiyan waaye, waana dhigay. Lugtayda markaan ku mari tago ayaan dhibaato kala kulmaa, iyadoo magaaladu saas u xirxiran tahay ee la leeyahay maalin walba abniyaa la samayhaa. Wixii xaruntii weyneed ee gobolka Banaadir qarax geliyey oo albaabadii ka furay oo birti ka qaaday oo asagoo garabka gacantuuga hayo gudbiyey oo geeyey meesha dhibaatadu ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqayhayey, wax la yaab la waaye.
Dadka ay mas'uuliyadda Soomaalidu saaratay oo madaxda ah oon doorannay waa inay wax ka qabtaan arrintaas xanuunka badanne. Waxaan kaloo ka uga faa'iidaysanayaa dadka xanuunku waa taabtay, intii wax garata xanuunaana taabtay, dad baa naga leeday, waa tiiraansannahay, geeri foolxumaana gashay, dhaawac halisaana galay. Qolo annaga naga mid ah oo wax isku sheegaysa waxba ma ahayne hadda dukumenti ordaysa oo tegaysa madaxweynaha ay leeyihiin noo bedel. War ninka ma dhiman weli, nin nool laakiin ma dhaxlo. Ninkii waa nool yahay, waan raysaa insha Allah. Qoladaas lama matelaan.
Ayaduna dadkeeda ha la tashato. Yay dowlad u tahay? Shacabkay dowlad u tahay, shacabkay madax u tahay, shacabkay mas'uul u tahay. War dadkeeda ha la tashato. Alla ya nabi caleyk, saasaan leenahay. Waa mahadsan tihiin.
Meel oo ku shaqaynayaan waxuu ahay ii sheeg dad mas'uuliyiina oo maadaama Xamar uu kala xirnay oo intaasoo wadda loo soo marayay, in dana maanta loo fududeeyey in inya la qaado waxyaalaha qarxa ee intaasoo irida la marsiiyo ee hoosti laga dhigo guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Horta waa dhibaato, mana ma arkinoo mana wax la filayana ma ahayn, wax loo dul qaadan karana ma ahayn. Waayo sababtu waxay tahay ma ahin dad oo ma arkin wuxuu ahay sheeg guri oo qolo oo meel iskaga yaalo oo qof alla qabsata gelaysa ma ahin. Waa 12 wado, 12 dariiq oo xaa taalo oo jidgooyaha oo la maraya taalo. In marka aniga oo taleefonka haddaan gelina, taleefonkaagaa la baara, suunkaagaa la baara, dana maanta in wax yan la qaado ee la ogaa waayo waxay yihiin ee loo fududeeyo, waxaan u malaynayaa wax loo dul qaadan kara maahin.
Waxaa leenaha marka.